Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dhegeystay madaxweynaha xilligu kasii dhammaanaya Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo khudbadaynaya saakulahaa 18 saacadood baa adduunyada la shaqeeya. 2006dii baan anagii isaguba ka wada dhegeysanay BBC da barnaamij Saciid Cali Muuse, ninkan la yidhahdo komishanka haysan jiray, uu daadihinayay oo loo shaqaalaha adduunka sida loo shaqeeya lagaga soo qaadanayay. Tii baa weli ku qaflan beriga odayga waan wada dhegeysanay. Waxa weeyaan madaxweynaha xilligu kasii dhammaanaya waxaa la yaaba inuu yidhaahdo 18 saacadood baa la shaqeeya, iyadoo xafiisyada uu isagu maamulo ee hoos yimid yuu u sheegaya in 18 saacadood la shaqeeyo. Kuwuu isagu maamulayay ayaa 3 saacadood baa lagu shaqeeya. 3 saacadood baad haddaad xafiiska heliba maysidba, wasiirku shirun buu ku jiraa baa lagu odhan, ama agaasimu shir buu ku jiraa baa lagu odhan. 3 saacadood ama uu baxay baa la odhan, shaqadii maanta waa dhammaatay. War kuwa yuu u sheegaya horta warkan? Yuu u sheegaya 18 saacadood iyo 70 saacadood in la shaqeeyo? Yuu u sheegaya horta hadduu isagu maamuli karo dee? Laakiin waxaa malaya dowladda Cabdiraxmaane iman doonta ayuu leeyahay, markaad timaadaan 18 saac shaqeeya. Waa shaqaynayaan nimankaasi 18 saacadood iyo 19 saacadood iyo inta qaranku u baahdaba waa shaqaynaya maanta, waayo qaranku isbeddel buu u baahan yahay. Nin iska hadla dee uma baahno halkan 18 saacadood baa adduunyada la shaqeeya oo isagii si xukunka hayay dadkii kule intaasaa la shaqeeya. War ha ku odhanine, amar si shaqaalahaagoo dee ka shaqaysii 18 saacadood iyo ka badan ba dee ka shaqaysii. Waayo shaqada waa loo baahan. 18 saacadood maxaa keenay? War 5 saacadood oo nadiif ah hadduu qofku shaqeeyo si caadiya dadka loo qaabilo. Iminka farmasi ninka haysta cusbitaal, ninka haysta dhakhtarka cusbitaalka haysta ama meel dhakhtar kaarhkiisa loogu gelayo ama qofka barafaadka kaarhka loogu gelayo, maalintii 100 qof buu qaabilaa ama ka badan buu qaabilaa, sababtaa lacag buu ka qaadaya qof walba. Kan xafiiska fadhiya shanta saacadood fadhiyaana waxaa laga yaabaa maantaba inuu qof hal qof qaabilo. Marka dee isagu inuu isku noqdo weeyaan. Ninkan madaxweynaha waa inuu isku noqdo oo dee is yidhaahdo, war waxaanaad sheegaysa bal adigu kuwan ku dabakha oo waxaad tihahdaan war cala aqal 2 saacadood dadka si toosa u qaabila, xafiis keliya laba qof isuguma timaadeen. Marka dowladda dambena waan rajaynaa inay dee ka faa'iidaysato dee waxaa dhacaya iyo dhibkaa dee ummadda haysta iyo dee tororogtaasun dee tororog madaxweyne tororoglaa weyn. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Iyo Soomaalida habaar baa ku dhacay baryahanoo gebigeediba dowladaheedi waa wada xumaadeen. Dagii Farmaajo arkeenaayo isagoo ilbaabada kaasina waa la aamusay xitaa kaasi kan wuxuu sheegaya, kaasi wuxuu sheegaya. Waar baa aad baan idin salaamaya, salaamu calaykum.